Degdega ah, Aadan Madoobe oo dirqi ku badbaaday iyada oo hawada Baydhabo laga soo celiyay. Haddaba ciidamadii Koonfur Galbeed oo dabaabaadka cirka iyo diyuuradaha dhex baakintay garoonka diyuuradaha ee Baydhabo, taas oo muujisay awoodda lixaadka leh ee uu Laftagareen la soo baxay, taas oo ka dhigan in uu u diyaar garoobay dagaal toos ah uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Sidoo kale Aadan Madoobe halkuu ku sugan yahay, niyajabka soo gaaray iyo sidoo kale falcelinada ka imaanaya xilli imika lagu wado in caawa fiidkii ay kulmaan Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe, maxay ka wada hadlayaan niyajabka ku dhacay iyo sidoo kale inuu Aadan Madoobe doonayo in uu lugta ku galo Baydhabo, halkuuse mari doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ee Haramcad u daabushay Baraawe, halkaas oo uu Aadan Madoobe qorsheynayo in uu doorashada Koonfur Galbeed ku qabto. Haddaba ma isku soo caano sugayaa? Maxayse tahay qorshaha iyo sidoo kale ciidanka halkaas waxa loo geenayo xilli uusan Lafta Gareen ku sugnayn Baraawe? Haddaba waan kula wadaagi doonaa qorshaha dowladdu ay ciidamadii ugu badnaa Baraawe u geysay. Dhanka kalene Mahad Salaad oo markaa maamulka Koonfur Galbeed deegaana hoostaga, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, xalaytoo la tegay ayaa iyadana maalmaha ciidda waxaa lagu wadaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud tago halkaas oo markaa fariin colaadeed laga dirayo. Haddaba suurtagalnimada in dowladdu ay awooddeeda kusoo bandhigto gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo, marka miyaa ku jirta Owdhigle, mise Sabiid iyo Caanoole, mise Gandarshe? Halkuuse tegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse kaga dhigan tahay in gobolka Shabeellada Hoose oo ah isa dhaqaalaha ee uu Lafta Gareen ka soo xaroodo in ay dowladdu awood kula wareegto? Kastamkii Afgooyase sidee loola macaamilaya? Xogahaas oo idil ayaan daawada kula wadaagayaa. Dhanka kalena taliyaha ciidanka xoogga ayaa isbedelo ku sameeyey taliskii ciidanka xoogga, taas oo muujinaysa in markan dowladdu ay doonaysoba in gebi ahaanba ciidamada dowladda loo adeegsado in Lafta Gareen la saara. Dhanka kalena Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, isaga oo saacadaha soo socda soo saari doona guddiga doorashada, taas oo ka dhigan muddo 3 maalin gudaheeda inuu kusoo gabagabeeyaba doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Xogahaas oo idil aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye saaxiibayaal soo dhawaado. Halkan waa Samakeen TV. Haddii aadan rukumanin, subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo Facebook ilaa iyo WhatsApp gaarsii. Waa hagaag, aynu ku bilow. Haddaba sida aad la wada socoteenba, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe waxa uu qorsheeyey inuuba u boqoolo magaalada Baydhabo, isaga oo dhowr jeer loo digay war ka joog magaalada, xaaladdu ay adag tahay. Waxa uu kulan la qaatay ciidamada nabad ilaalinta Africa u jooga ee AMISOM ama ATMIS loo yaqaano. Haddaba ciidamada Itoobiyaanka halkaas jooga gacanta ayay ka taagteen, waxay sheegeen in aysan damaano qaadi karin amnigiisa. Wuxuu isku dayay inuu ciidamo iyo isaguba ay garoonka Muqdisho ay ka duulaan. Haddaba gacanyarihiisa iyo ciidankii ugu badnaa ayuu garoonka si qasab uga saaray, iyada oo la ogolaaday oo keliya diyaaradaha UN-ka iyo kuwa caafimaadka. Isaga oo inuu isku dhex qaryo rabo ayuu waxa uu kireystay diyaarad UN-ka ay leedahay. Haddaba markii garoonka Muqdisho laga qaaday, durbaba reer Koonfur Galbeed xogta ayay heleen, waxaana loo sheegay UN-ka waa iska inkireen. Waxay sheegeen in diyaaraddaas lasoo kireystay oo aysan damaanadeeda qaadi karin. Markii ay gegida diyuuradaha Baydhabo ayba kasoo degi rabtay ayaa laba baasuuke ama qoryaha markaa lidka diyaaradaha ee lagu gamay, iyadoo oo baaloodka loo sheegay haddii uu marka saddexaad isku dayo in gebi ahaanba diyaaraddaas lasoo dhigayo. Beeloodka oo aan khatartaas qaadanin, digniintana durbaba aqbalay, waxa uu dib ugu soo celiyaba garoonka Muqdisho. Aadan Madoobe waxaad moodaaba inuu riski geliyey askar la taliyaal, taas oo muujinaysa inuu isaguna doonayo inuu naftiisa khatartaas geliyo, taas oo ka dhigan in Koonfur Galbeed ay hawadeeda xiratay, gebi ahaanba ay ka digtay in hogaamiyaha ama Aadan Madoobe uu si qasab ku yimaado. Haddaba garoonka isagoo ku sugan, markii ay diyaaradda dib ugu soo laabatay, isagoo caraysan wuxuu dib iskaaga laabtay Villa Hargeysa. Halkaas uu ku laabtay Aadan Madoobe ayaana si dhaqso ah ku amray in ciidamada Haramcad ay Baraaba tagaan, taas oo ka dhigneed in la sugaya natiijada Baydhabo ka imaan karta. Hadduu arkay in Baydhabo laga soo celiyay aysan suurtagal ahaynin, waxaa u furnaata laba wado.
Inuu dhulka ku tago Baydhabo, taas oo muddo qaadan karto, si aysan waqti badan aan loo siin Lafta Gareen oo ay dowladdu waqti uu ku socdo, waxaana la iibsanayaa waqtiga. Waxa uu Aadan Madoobe amray si dhaqsa ah ciidamada Haramcad in la geeyo Baraawe. Haddaba cutubyadii ugu horeeye ee ciidamada Haramcad ayaa garoonka Muqdisho ku duulay, waxayna tageen Baraawe, halkaas oo la filayo in dowladdu ay ku qaban doonto doorasho. Haddaba Villa Soomaaliya iyadu arrintan kuma taageersana Aadan Madoobe, balse waxaad moodaa ugu yaraa cadaadiska in la aqbalayo in Lafta Gareen la saaro, balse doorasho in la qabto Baraawe, taas oo ah waddo furan. Haddii doorasho isbarbar taalo, madaxweyneyaal ay soo baxaan, uu Xasan bilaabo, isaguna waa ku bilaabanaysaa. Britole Garoowe ayaa madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dhisi doona, taas oo ka dhigan in isaguna laftigiisu uu qarqalkaas geli doono. Marka haddii foodadaas ay bilaabato, haddii maamuladii hoose kasoo bilaabato, tii federaalka madaxweynihii Jamhuuriyadda ayay imaan doontaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uma badna inuu wadadaas isku furayo, balse Aadan Madoobe wuxuu wacad ku maray xitaa si dhaqsaa uu guddoomiyaha baarlamaanka ka casili doonaa, waxaan tegi doonaa Baraawe oo isku soo caanusubaya, anigoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho kusoo laaban doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa isagoo wasiir Jaamac, wasiir madaxaana furan u roogtay, in maamulkaas uu u tartamo? Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeed ayay maraysaa. Aadan Madoobe wuxuu rabaa inuu soo muujiyo, balse waxaad moodaa in looga adkaaday siyaasaddii Koonfur Galbeed, wax matalaadna uusan haysan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa guddoomiye ah guddoomiye aan maamulkiisa gacanta ku haynin. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaare u ah ra-iisul wasaare aan maamuladiisii ama beeshiisii Daarood aan gacanta ku haynin, taas oo ka dhigan Xasan wuxuu karkariyay inay ansixiyaan bes ama ay qalinka ku dugaan. Iyagu hal abuur ma lahan, dhaxanka kama celi karaan, wax ma ka xalin karaan. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga foodada bilaabo, isaga inuu wax xaliyo, isaga le inay kusoo dhammaato. Ra-iisul wasaare aan wax xali karin, Axmed Madoobe aan dooni karin, Siciid Deni aan la hadli karin, ugu yaraan aan mawjado siyaasadeed kale aan kale ka furfuri karin. Waxaad moodaaba inuu fadhiyo Xasano wax ii sheeg aan saxiixe, haye aan kuu dhaho ama sheekada aan kuu camiro ugu yaraan. Marka waxaad moodaaba Aadan Madoobe wadadii camirka inuu soo galay. Isku daygiisii awoodda Baydhabo waxa uu muujiyey in looga awood roon yahay, uusan Baydhabo tegi karin, isagoo xitaa kaar qabiil xogtay. Wax dhammaan qorshahaas waa u shaqeey waaye, Baydhabo waa u tegi waaye. Haddaba maxaa xiga? Kulan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayaa Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in doorasho lagu qabto Baraawe, balse Aadan Madoobe waa uu ku dhaaranaya. Waxa uu leeyahayba waddada keliya Laftagareen looga adkaan karo, balse dowladdu waxay qorsheynaysaa dhabataas ka duwan oo ah in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar toos ah ku qaadaan magaalada Baydhabo, iyadoo qorshahaasba laga shaqeynayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gobolka Shabeelle Hoose laga abaabulaya. Dowladdu waxay doonaysaa in sidoo kale gobolka Baay la geeyo ciidamo kale oo diiradood, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha doorashada waxaa ka wacan in xaniyaha la istaabto oo dagaal toos ah la qaado oo ciddii awood badan ay reerku harto. Haddaba sida xogtu ay tilmaamayso, taliya Mahad Salaad ayaa isaguna kusoo biiray galkan, isaga oo deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose ee markaa tegay, ciidamana lagu diyaarinayo, taas oo ka dhigan in dhowaan kooxaha argagixisada laga saaray. Balse qorshuhu waxa uu yahay in waddo badha Baraawe ilaa iyo Afgooye isku xirta, aan yidhaahda Baydhabo ilaa iyo Afgooye isku xirta, in la furo waddadaas ka hor shaqadaas la qabto, kadibna ay tahay ciidamada iyo hubka halkaas la geenayo in la daabulo, sababtuna in diyaaraduhu aysan suurtagal ahayn, taas oo ka dhigan in dowladdu qorshahaas uu yahay qorshaha ugu weyn. Madaxweyne Xasan ayaana dhowaan halkaas tegi doona, taasoo ka dhigan dowladdu in ay halkaas u guuri doonto. Dhammaan ilihii dhaqaalaha Koonfur Galbeed in lagala dagaalamo oo ah canshuurihii beeraha iyo sidoo kale kastamkii canshuuraha Afgooye oo ay dowladdu si toosa ula wareegayso. Dhammaan qorshahan waa cunuqabateen ka hor Lafta Gareen. Baydhabo oo keliya ayaa la rabaa in lagu soo koobo, sidoo kalena in markaa dagaal toosa lagu qaado. Madaxweyne Xasan ayaa taliyaha ciidanka xoogga amray inuu isbeddel ku sameeyo taliyaashii qaybta 60aad ee dhammaan ciidanka xoogga ee fadhigooda ahaa Baay iyo Bakool, gaar ahaan Baydhabo, kuwaas oo gebi ahaanba isbedelo lagu sameeyey. Taliyuhuna waa uu fuliyey, xilalka ayaa laga qaaday raggii Lafta Gareen la saftay, taliyaal cusub ayaana loo magacaabay. Balse waxaa isweydiin mudan sidee halkaas ku tegi doonaan oo xil wareejintu ay dhici doonto. Haddii uu Lafta Gareen aqbalo xil wareejinta, laftigeedu waa waddo kale oo looga adkaan karo. Haddaba ma ka hor istaagi karaa in taliska ciidanku ay xilalka kala wareegaan, taas oo iyadu ah arrin adag? Axmed Madoobe sidaan oo kale ayaa la isku dayay, balse ma uusan hortaagin. Ciidamada Danab ayaa xilalka laga kala qaaday, balse Axmed Madoobe ka horse waa uu ka diyaar garoobay oo isla ciidamada Danab waxay ahaayeen Ciidamo uu markaa isagu tababartay oo deegaanka ahaa, sidoo kalena waxay hoos tageen Maraykanka, balse ciidamadan dowladda, gaar ahaan qaybta 60aad, ma jirto dowlad ay hoos tagaan oo ajaanib. Sidoo kalena ma ahan ciidamo Lafta Gareen, taas oo ka dhigan Lafta Gareen haddii uu hor istaago in ay tahay dhabaha keliya uu dowladda aga adkaan karo. Haddaba waaynu arki doonaa qorshahaas Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka tooska ah ee magaalada Baydhabo. Dhanka kale, Lafta Gareen waxuu soo bandhigay hubkii ugu tirada badnaa, isagoo oo la kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in markaasi uu guddiga doorashada magacaabo. Haddaba daawade, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Aadan Madoobe dharbaaxyadaas ayaa ku dhacday. Baraaba ayuu doonayaa inuu foodo ka sameeyo, halka Xas uu doonayo inuu dagaal toos aado, taas oo muujinaysa dowladda laftigeeda inay kala socoto oo ay mawjadba mar ay tijaabinayso, taas oo ka dhigan weli mowqif cad oo ay dowladdu si toos u qaadatay ma jirto. Waxaana moodaa hal walba in markaas laga boorkicinayo, taas oo ka dhigan weli mowqif cad oo ay dowladdu ka qaadanayso ma jirto. Balse waxaa muuqato Lafta Gareen in ishiisa haddii laga arko ay dagaal toos ah lagu qaadi doono, balse ciidanka iyo awoodda uu soo bandhigay iyo tallaabada uu qaaday waxay keentay xataa in qaar ka tirsan ciidamadii kalkii hore Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay in ay kusoo biiraan maamulka Koonfur Galbeed, taas oo kala furfurtayba ciidamadii iyo sidoo kale raggii la abaabulayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Haddaba Lafta Gareen dab yar ma sidayo, 3 maalmood ayuunu doonayaa inuu doorashada kusoo gebagabeeyo. Haddaba daawade, sideed is leedahay, ma Lafta ayaa adkaan karaa mise Aadan Madoobe? Qaybta hoose falad.
Lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa, la yidhaaha bax, xaggee tagaaya? Duurka aad, duurka Shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaa, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro Cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo Shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay Shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye, waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo Shabaabkii oo saas u dhaxsan. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka ah xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu egyahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Markii maalinba dibi baa la cunaya, beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay, 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene, dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan, oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joognay, meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo, waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo, waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligeybaa wax idiin og, aniga keligeybaa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo, ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la cayrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa, waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waayo. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowiye Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada Ummadda Soomaaliyeed si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeen iyo maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay iigu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambeysay yaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana ma aha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah idinku ammaansado. Hoos damba ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanayna haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi, Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax ka daba teg hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadka sistemka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba teg hebel, Puntland ka daba teg, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayna, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba teg, Axmedoobe ha laga daba tego, ninka la yidhaaho Xamsow bax hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu inaa intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabi. Annaga marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax dadkiina soo kala qaybi, hayee skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo, Ilaahay baa wax idin siiya. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisa uu ka helayaay ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa Taageeradooda iyo garab istaagooda iyo wanaagooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreysa oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahaydey midnimada Soomaaliya sida aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo diintoodaba ilaashaday, oo diiday yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxaan ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen. Waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ee lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay. Haddaad ogolaataan, aniga kolley nin baan ahay, ma ogolaanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.